Marka waxay isla soo qaadeen in saan ku hayo xogta in saldhig military la siiyo ciidamada cirka iyo ciidamada badda ee Masar, taasoo run ahaantii kalifi doonta in uu yahay mid uu hanjabaad ugu dirayo waddanka Etoobiya oo uu leeyahay halkanaan joognaa macnaha. Marka ujeeddadiisu waxa weeyaan lama handadi karo markuu leeyahay dowladda Etoobiya, yacni maanta maadaama waddankaasi dhibaato kasoo kabanayo, taasi waxay kalifi doontaa inay ciidamadeeda la dhiso, dowladdeeda la hagaajiyo, systemkeeda lacag la geliyo, hub la siiyo, tawaangi la siiyo, beebeeye la siiyo, diyaarad la siiyo, maraakiib dagaal la siiyo. Dowladda Soomaaliya danbaa ugu jirta si ay ugula dagaalanto Al-Shabaab.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan, Cabdijaliil Show ayaadna la socotaan. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa hanjabaadii ugu cuslayd maanta hawada u mariyey dalka Itoobiya, kadib markii uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga dalka Masar. Cabdifataax Al Siisi, madaxweynaha dalka Masar, oo kulan laba geesood ah maanta la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa shaaciyey in dalka Masar uu diyaar u yahay in uu difaaca biyaha Soomaaliya iyo guud ahaan qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoona nasiib darro ku tilmaamay duulaanka qaawan ee Itoobiya ay ku soo qaaday jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Al-Siisi waxa uu sheegay in ay aad u adag tahay islamarkaana aanay suurtagal ahayn in Itoobiya ay handadaad u geysata Soomaaliya, isagoona sheegay in wax kastoo ay ku qaadata ay difaaci doonaan. Waa hanjabaadii ugu cusleed ee Al-Sisi u diray Itoobiya tan iyo markii ay soo shaac baxday xiisadaha diblomaasiyadeed ee ka dhex xaloosan Soomaaliya iyo dalka Itoobiya ee ka dhashay heshiiskii isafgaradka ahaa ee ay la galeen gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Somaliland 1dii bishan aynu ku guda jirna ee Janaayo dalka Itoobiya. Haddaba muxuu ka dhigan yahay hanjabaada Cabdifataax Al Sisi ee uu maanta hawada u mariyay dalka Itoobiya iyo guud ahaan kulanka labageesoodka ahaa ee dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Masar? Axmed Absiye oo falanqeeya siyaasadda gobolka ayaa qadka si toos ah Glasgow ugu jira. Axmed, waanu kaaga mahad celinaynaa marka hore waktigaaga, waan dareemayaa in aad aada u mashquulsan tahay. Intaan u guda gelin waxyaabaha laga hadlay iyo sidoo kale jihooyinka u furan Soomaaliya, Cabdifataax Al Sisi waxa uu adeegsaday ereyga "lama handadi karo Soomaaliya". Bal marka aanu arrimaha dhinac isaga dhignay aan hadalka u galna, maxay ka dhigan tahay Cabdifataax Al Sisi hadalkiisa "ma ogolaanayna in la handada Soomaaliya"?
Bismi illahi araxmaan iraxiim. Rabi shrax lii sadrii wayasir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Waad mahadsan tahay Cabdijaliil, adiga iyo miidiyahaaga. Haddii aan u gudbo hadalka Cabdifataax Aziz, waxa weeyaan Cabdifataax Azizi waa nin ay kala dhaxayso cadaawad waddanka Etoobiya, isla markaana waa nin raadinayay janis inuu ka helo badda Soomaaliya iyo inuu hadhow toole Etoobiya u lululo, macnaha budhka uu ku garaaci doono oo ah inuu Soomaaliya soo dego. Haddii aan taa marka ka hadlo, waxay u muuqataa hadalka Cabdifataax in uu yahay mid uu hanjabaad ugu dirayo waddanka Etoobiya oo uu leeyahay halkanaan joognaa macnaha. Marka ujeeddadiisu waxa weeyaan lama handadi karo markuu leeyahay dowladda Etoobiya, yacni maanta maadaama waddankaasi dhibaato kasoo kabanayo, ciidamadiisu aynan dhisnayn, awooddiisa hawada iyo awooddiisa xuduuduha aynan dhisnayn, wadamo kale oo ka xoog badani macnaha xurto kuma qabsan karaan oo uma hanjabi karaan buu leeyahay, isagoo ka duulaya charterka u yaala Jaamacadda Carabta. Laakiin intee in leeg maxay ka dhigan tahay? Muxuu samayn karaa? Intee in leeg buu wax fulin karaa? Waa waxyaabo kaloo in ka wada hadli karo.
Aad baad umahadsan tahay. Bal markaanu eegna waxyaabaha laga soo saaray kulankan amaba aad u kuur gashay, maxaa ugu weynaa ee aanu ka qaadan karnaa ee labada madaxweyne iyo labada wafood ay iska wada arkeen maanta?
Markii aan macnaha tixraac ku sameeyey ama aan baaritaan ku sameeyey waxyaabihii ay ka wada hadleen, waxyaabahay xoogga ku saareen waxaa ka mid ahaa Etoobiya hadday isku dayday inay xoog ku soo gasho xuduudaha Soomaaliya oo ay ku jirto maamulka Somaliland, oo ay qorsheynaysa inay lughayo xoog ku tagto, ama xag badda ha noqoto, ama xag cir ha noqoto, ama xag dhul ha noqoto. Maxaa inooga yaala, maxaad ka qaban kartaan ah fikirka ah buu ayuu u geeyey Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Cabdifataax. Taasina waxay kalifaysaa in ay si dhiiba uga wada hadleen waxyaabaha la yidhaahdo jaanisyada kala duwan iyo ficilooyinka isgarab yaalla, ama waxa la yidhaahdaa afka qalaad scenarios ka ay qaadan karaan. Marka waxay isla soo qaadeen in, saan ku hayo xogta, in saldhig military la siiyo ciidamada cirka iyo ciidamada badda ee Masar, taasoo run ahaantii kalifi doonta inay noqoto Geeska Afrika Soomaalidu meesha ay isku hadiyayaan xoogaga ishaya ee qaaradda Africa, sida Masar, Qatar, Etoobiya, Imaaraadka, Israel, reer galbeedka, Middle East oo dhan marka laysku daro, Russia, China, Taiwan. Marka meeshani waxay noqotay meel run ahaantii aada iyo aada halis ugu sugan. Xuutiyiintii baa dhan jooga oo Iran joogto, iyaduna macnaha dee qeybteeda qaadanayso. Marka waxa aada moodaa in Soomaaliya ay noqotay cross fire, meesha xabadaha la iskaga ridiyay inay tahay buu.
Waan gartay. Markaan u nimaana waxyaabaha laga wada hadlay, security-ga ayaa ugu muhiimsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kusii jeedaa dalka Qatar sida aanu wararka ku hayna, waxaana suurtagal ah sidoo kale in uu booqda Turkiga. Marka aad eegto saddexdan quwadood ee muhiim ku ah Soomaaliya, halkee u roon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Run ahaantii waxna waa wixii u roonaa, waxna waa waxa una ka maarmaynin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya waxaa u fiicnaa inay ahaato siday awalba dhexdhexaad uga ahaan jirtay quwadaha isku hardiya Geeska Afrika, oo mid walbaba saaxiibtinimadeeda iyo gacanteeda nabadeeda ay u fidinaysay, maadaama ay tahay waddan soo kabanaya oo hadda u baahan inaynan wax colaada cidna la abuurin, waayo colaaddu waxay leedahay dhaqaalo fara badan in lagu bixiyo, colaaddu waxa ay leedahay in dad badan ku dhinto, colaaddu waxay leedahay in hanti badan ku burbo, dad badanna qaxaan. Marka dowladda Soomaaliya sidii u roonaa sidaasay ahayd, laakiin dowladda Soomaaliya run ahaantii hadda ma haysato fursad kale oo aan ahayn inay colaadda dhan ku biirto oo xoogagaa ishardiyaya inay ku biirto. Waxaan ahayn oo u yaallaa ma jiro.
Absiya, marka aanu eegna baahida Soomaaliya ee hadda haysa ee la xidhiidha in laga difaaca duulaankan Ethiopia iyo sidoo kale rabitaanka quwadahani ay rabaan in biyaha Soomaaliya ay soo caga dhigtaan, waxaan ognahay in labaduba ay tahay laba arrimood oo miiska saaran. Haddii aan mar kale ku celiyo, caalamka dalal badan waxa ay rabaan in ay biyaha Soomaaliya soo caga dhigtaan iyaga oo danahooda ka difaacanaya iyo danaha xulafadooda. Soomaaliyana hadda waxa ay rabtaa, iyada oo biyaheeda Ethiopia ka difaacanaysa, in ciduun ay biyaheeda soo caga dhigata. Bal marka labadaasi aad isu miisaanta, maxaa kuu soo baxay?
Waxa ii soo baxaya 3da bilood ee soo socota mandaqada Geeska Afrika waxay isu bedeli doontaa goob colaadeed haddii Etoobiya aynan iyadu qaadan go'aanka ah inayna iyada lafteedu dowlad ahaan hadda geli karin wax la yidhaahdo colaad cusub oo ay kula dagaalanto dad. Sidaas daraaddeed waxa ay u muuqataa, run ahaanta markaan kuu sheego, keli ah xalka hadda meesha yaallaa ee 3daa bilood gudahooda in laga baaqsado colaad baahsan oo Geeska Afrika ka dhacda, in ay xal u tahay keliya dowladda Etoobiya inay ka noqoto mowqifkoodii MOU-gii, Memorandum of Understanding, ay Somaliland la gashay maamul kamida maamulada Soomaaliya, taasoo ay ku xaqiijinayso inay ka noqotay, inay khalad ahayd, maxaa la yidhahda, waxa la yidhahda raaligelina ka bixiso, isla markaana dowladda Soomaaliya ay miiska la fadhiisato, ay kala hadasho sidii ay macnaha arrintaas si silmi ah, waxa afka Carabiga la yidhaahdo ama Englishka lagu yidhaahdo si nabadgelyo, af Soomaaliga lagu yidhaaho, Inay ku doonto Bad Cas oo ay isticmaasho. Haddii aynan taasi dhicin, waxa ay kalifi doontaa, Turkigu waxa uu ansixiyey inay vesselskiisu iman karaan xeebaha Soomaaliya oo ilaalin doonaan. Masar waxay isku dayi doontaa in magaalada Garacad ama Hobyo ay degi doonto sidaan qiyaasayno. Garoonkan Balidoog ee commandosta ee ku yaalla xeradii ciidanka Belidooglena ay ciidamadeeda militarigu soo degi doonaan. Marka arrintaas ciidamadeeda cirka, marka arrintaasi waxay keeni doontaa in ay noqoto wax la yidhahdo security dilemma, oo anytime ay xabaddu afka ka bixi karto, dowladda Etoobiya weerari karto goobaha ay ku leedahay Masar, dowladda Masarna ay gudaha waddanka Etoobiya weerari karto. Isla markaana markay taasi dhacdana, mid waliba xulufo iyo saaxiib ayuu leeyahay. Marka xulufadiisa iyo saaxiibkiisa ayuu ku furi doonaa colaadu. Xuutiyiintaa soo geli kara oo weerar kasoo qayb geli kara. Marka danaha Geeska Afrika ay ka leeyihiin wadamada reer galbeedka iyo wadamada reer bariga, wax danoo ugu jirta qorshihii MOU-ga inay Etoobiya kusii socota uma arka inay jirto.
Haddii Itoobiya ay maalmaha soo aadan ay dib ugu istaagtay heshiiskaasi oo ay sheegtaa in ay ka baxday, Soomaaliya ma u baahan tahay quwada biyaheeda soo caga dhigta amaba saldhigyo ka samaysta waddankeeda?
Dowladda Soomaaliya iyada dadku waxay u haystaan inay dhibaato ugu jirto in arrintani ay xiisadu cirka isku sii shareerto, laakiin waxaan kuu xaqiijin karaa dowladda Soomaaliya faa'iida ugu jirta inay arrintu cirka isku sii shareerto. Dad badan markaan ereygaa idhaahdo aan siyaasadda macnaha khibrad dheer u lahayn aad bay u yaabi doonaan, laakiin waan u sharxayaa dadka Soomaaliyeed sababta ay dan weyni dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu jirto. Waa midda koowaad, dowladda Soomaaliya waxay heli doontaa, hadda waxay xaq u leedahay inay soo iibsato hub ama ay siinmo ku hesho ama ay lacag ku hesho. Taasi waxay u sahli doontaa wadamada Carabta oo sharciyan ay tahay inay difaacaan waddan kasta oo ka tirsan Jaamacadda Carabta haddii lasoo weeraro ama lagu soo xadgudbo xuduudaheeda, inay hub, dhaqaale iyo wax walba siiyaan. Waxaan ogahay hadda in la sameynayo wax la yidhaahdo xulafo military oo ka kooban Eritrea, Soomaaliya iyo Masar, taasoo ay fangarayn doonaan, already ay ballan qaadeen wadamo kale oo saaxiibalaa Carabta kamida Carabta oo saaxiibalaa dowladda Soomaaliya. Taasi waxay kalifi doontaa inay ciidamadeeda la dhiso, dowladeeda la hagaajiyo, systemkeeda lacag la geliyo, hub la siiyo, tawaangi la siiyo, beebeeye la siiyo, diyaarad la siiyo, maraakiib dagaal la siiyo. Dowladda Soomaaliya danbaa ugu jirta si ay ugula dagaalanto Al-Shabaab iyo kooxaha nabadiidka ah. Sidoo kale danbaa ugu jirto inay dowladdu noqoto dowladda dhexe dowlad awood badan oo macnaha waddanka kantaroosho oo awood leh inay maamul goboleedyadii waxaan o dhanba gacanta ku dhigto. Taa faa'iida ugu jirta. Dhanka kalena faa'iida ugu jirta oo taasi waxay wiiqi doontaa dowladda maamulka Somaliland oo hadda ahaa mid garab taagan oo qoorta kor u taagaya oo isku daya inuu la sinnaado, lasoo sinmo dowladda federaalka ah xag hawo, xag bad. Marka laga soo xidho, maamulka Somaliland wuxuu noqon doonaa maamulka ugu liita maamulada ka jira deegaanada Soomaalidu ka taliso dowladda federaalka, taasoo ay waayi doonto waxa la yidhaha bargaining powerkeedii ama gorgortankeedii, awoodeedii gorgortan ay kula gorgortami lahayd dowladda federaalka dhaqaale iyo inay wax siiso. Waayo dhaqaalaha laga jari doonaa, xuduudaha laga xidhi doonaa, baddaa laga xidhi doonaa, hawadaa laga xidhi doonaa. Taasina waxay noqon doontaa midaan ka farxinin, waayo dowladda Soomaaliya hadda waxay ku qasban tahay inay maamulka Khaatumo empower garayso, haddii loo baahdana hubka difaaca cirka ay geyso gobolka, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Ceerigaabo. Arrintaasina qurux badan kuma noqon doonto dowladda Somaliland. Marka maamul ahaan, run ahaantii, maamulka Somaliland kama faa'iidi doono arrintaas, dowladda Etoobiya kama faa'iidi doonto, laakiin waxay ka faa'iidi doontaa waa dowladda federaalka Soomaaliya hadday ka faa'iidaysanayaan janiska oo ay yihiin niman macnaha siyaasadda iyo sida loo ciyaaro gameka siyaasadda xariifiinka.
Waxaan ognahay in Jaamacadda Carabta markii ay kulmeen toddobaadkii hore bartamihiisa ay soo saareen war-saxaafadeed adag. War-saxaafadeedkii ay soo saareen ururka Jaamacadda Carabta, Itoobiya maalintii xigtay waxaan ognahay in wasiir dowlaheedii amuuraha dibadda uu ka jawaabay, afhayeenkeedii wasaaradda arrimaha dibaddana uu ka jawaabay. Hanjabaadda maanta uu diray Cabdifataax Al Sisina waxay sidoo kale noqon doontaa mid Addis Ababa saameynteeda ku yeelata. Marka Maxay Etoobiya inta badan u dhibsataa hadallada ka soo baxa Jaamacadda Carabta, annagoo ognahay Soomaaliya inay leedahay xulufo kale oo difaaci karta oo aan ahayn Jaamacadda Carabta?
Run ahaantii laba arrimood baa kalifaya dowladda Etoobiya wadamada Jaamacadda Carabta in ay ka noqoto sensitive wax la yidhaahdo ama xasaasiyad ay ku noqdaan. Ta koowaad, dowladda Soomaaliya waa Islaam, xaqiiqdu waa sidaas. Dowladda Itoobiyana hadda waa dowlad ay ka taliso maamul kiristaaniyad ah, isla markaana waa maamul 60% uu yahay Islaam. In dowladda Etoobiya iyo waddamada Carabtu isku dhacaan waxay faa'iido siinaysaa xogaga islaamiyiinta ah iyo xogaga nabadiidka ah sida Al-Shabaab oo kale. Arrintaasoo cabsi badan ku keeni karta Etoobiya. Ta labaad, waxay khalkhal joogto ah oo aan xal loo helin, maaro loo waayo, ka abuuri doontaa gudaha Etoobiya, maadaama oo islaamka Etoobiya jooga ay tirsanayaan in maamulka iyagu inay hayaan ay ahayd oo run ahaantii lagu gacan bidixay. Marka dowladda Etoobiya taana waxay uga tahay sensitive ama waxay uga tahay xasaasiyad bay ugu qabtaa. Ta kale, dowladda Etoobiya wadamada Carabta dee xiriir bay la leedahay oo baddan cas ay isticmaasho ay wax uga soo degaan oo dhan wadamo Carbeed baa ku xeersan. Sidaas daraaddeedna waxa ay u tahay qudgooyo ayay u tahay inay colaad buuxda la gasho wadamada Carabta.
Waa hagaag. Axmed, aad baad umahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee wareysigan, waanu ku fasixi doonaa dhowaan, naga raali noqo marka kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u socdaa alaya hadda sidaan ognahay dalka Qatar ayuu ka haystaa cazuumaad. Bal Qatar iyana kaalinteeda diblomaasiyadeed haddii aanu eegna, maxay miisaanka Xasan u kordhin kartaa ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Dowladda Qatar waxa dhigeeda ah oo u raranta waddanka Imaaraadka. Labadooda waxa ka dhexeeya tartan waddamada Carabta gudahooda iyo waddamada Islaamkaba, laakiin ficil ahaan way kala duwan yihiin iyo siday u dhaqmaan labada waddan. Waddan waa waddan dilaal ah, waxa uu dilaal ka yahay beesha caalamka oo dhan, dekedaha inuu iibsado, inuu waayo wuxuu rabaa waddanka Carabta la yidhahdo Imaaraadka wuxuu rabaa inuu u guuro petroleum economy to business economy, oo ah inuu ka guuro nidaamkan uu ku tiirsan yahay dhaqaalihiisu shidaalka, oo uu u guuro nidaam ku salaysan ganacsi uu adduunka oo dhan la galo, dhoofiyo, marin noqdo, wax lagu kala bedesho siduu haddaba yahay, Geeska Africa oo dhan halkaa ka quudiyo, waddamadan Central Africa o dhan halkaa ka quudiyo, Etoobiya ku jirto, Soomaaliya, Geeska Africa. Qorshuhu rabaa waa qorshe noocaas. Marka isagu mar walbuu wax doonayo waxbuu ku bedelanayaa. Markuu wax raba inuu ku siiyo, wuxuu raba ku siiyo, shuruud baa ku xidhan. Nasiib wanaag Qadar kuma xidhna. Xagga markaad eegto, Madaxweyne Farmaajo wuxuu ahaa nin choicekiisu fiican yahay, aada u fiican yahay. Waxaad moodaa inuu doorasho sax ah sameeyey markuu Qadar ka doortay Imaaraadka. Xasanna waxaad moodaa Madaxweyne Xasanna inuu hadda waddadii kusoo dhacay oo uu kusoo laabtay. Taasaa waxay kalifaysaa, runta markaan kuu sheego, inaynan labada waddan isu dhigmin. Isla markaana Xasan sababta uu hadda u tixgelinayo waxa weeyaan ee ugu muhiimsan ee waxaasoo dhan ka muhiimsan, markaan daacad kuugu warramo, waxa weeye Imaaraadku wuxuu xidhiir rasmi ah la leeyahay Etoobiya. Heshiiskan la yidhaahdo MOU-gana isagaa dabada ka riixaya. Marka hadday sidaa tahay, marka waxaad ku qasban tahay inaad qaadato oppositekeeda si aad macnaha u hesho xulufo waayo dee kuma xeel baxaya ninka isagu heshiiska gacanta ku haya ee isagu waday inuu isagu markaa kaa caawiyo inaa waddankaaga u difaaco. Saas daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu samaynayaa waddadii saxda ahayd inuu maro, inuu Imaaraadka uga guuro Qatar.
Aad baad umahadsan tahay, Axmed Absi. Haddii aanay jirin waxaad ku dari lahayd, waanu ku fasaxaynaa.
Waxaan ku darayaa wax badan oo kale kuma darayo. Waxaan fariin halkan u marinayaa maamulka dowladda Etoobiya iyo fariin aan halkan u marinaya maamulka dowladda Soomaaliya. Haddaan ku horeeyo fariintaan halkan u marinaya dowladda maamulka Abiyo, waxaan kula talin lahaa: Abiyu, kollaba ka faa'iidi maysid maamulkaaga iyo adigu inaad ku guulaysataan inuu MOU-gaas hirgalo.
Marnaba kuma guuleysanaysa dowladda Etoobiya iyo shacabka Etoobiya oo daweenka Soomaalidu uu qayb ka yahay. Wax faa'iida uguma jirto. Waxay faa'iida ugu jirtaa nidaam commercial ah oo qurux badan oon awood ku salaysnayn oon ciidamo bad iyo waxaadan meel u haysanin ahayn, inaad dekeda inagu aynu ka dhisano Soomaaliya, heshiis la gallo, dekeda inagu aynu dhisano, waddadii highwayga ahayd u samaysano, deedna aan waddankeena halkaa ka waraabino. Laakiin nidaam iyo nabadgelyo kuma imanayso. Instead waxay keeni doontaa waddanka Etoobiya gudihiisu inuu burburo, islamarkaana 114 milyan inay qaxaan oy colaado loo maaro waayo. Waayo Soomaaliya oo isku qabiila oo isku dad oo isku afa isku dhaqana baa loo taaglayahay, dib u saabeynteedii 30 sano qaadatay. Waddankan Etoobiya oo 81 qowmiyadood iyo luuqadood lagu kala hadlo waxay keeni doontaa in uu keeno disaster Geeska Africa iyo beesha caalamkaba effect karaya. Marka waxaan leeyahay, Abiyu waxaad moodaa inuu yahay nin siyaasadda layli ku ah, islamarkaana aan ahayn nin aada iyo aada uga fikiraya consequencega, waana nin inta badan ku tiirsan wax la yidhaahdo mala awaalka. Marka waxaan leeyahay, ka fiirso arrintaas, kuma anfacayso. MOU-ga ka noqo, apology ka bixi, wadamada Soomaaliya ahee aan walaalaha nahayna xidhiir fiican la samee, halkaasna ku dhamaato. Dowladda Soomaaliyana mid baan leeyahay. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, waxaa loo baahan yahay tallaabo kasta oo aad qaadaysaan oo aad u qaadaysaan in lagaga aargoosto maamulka Muuse Biixi yaanay effect garaynin ama aynan ku noqonin cunaqabatayn ama dhibaato dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid burbur midna shacabka reer Somaliland oo ah shacab Soomaaliyeed oo xuquuq u leh inuu noolaado sida shucuubta kale ee deegaanada kale ee Etoobiya, Soomaaliya. Saas darteed waxaan leeyahay, tallaabooyinka uu kaga aargoosanayo maamulka Muuse Biixi waa inuu noqdo mid aada iyo aada loo calculate gareeyey oo aan shacabka masaakiinta ah ee reer Somaliland, ay ku jiraan shacabka Awdal, ay ku jiraan shacabka gobollada waqooyiga kale, inayna noqonin mid affect gareeyo oo noqdo mid aada iyo aada loo calculate gareeyo, khubro badan lagala tashaday, ee ayna noqonin mid cunaqabatayn iyo dhibaato ku iman kara qorgooyo dadkaas Soomaaliyeed walaalaheen.
Axmed Absiye ayuu ahaa, daawadayaal, oo falanqeeya siyaasadda gobolka, oo isagoo Glasgow ku jira aanu wax ka weydiinaynay socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta kulan kula qaatay dhigeysa dalkaas Cabdifataax Al Siisi. Waxa ayna ka wada hadleen arrimaha gobolka, gaar ahaan xiisadaha diblomaasiyadeed ee labada dal ka dhex aloosan. Waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan, Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Tan iyo intaanu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doona, aniga iyo martida isku duwan waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.